36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta. Waxa weeyaan Jamaal marna daacad nooma noqon, annagu daacad baanu ahayn. Waxay la tahay arrintaa uu wax naga qariyey iyo daacad xumida uu yani na tusay ama muujiyey ama soo baxday waa mid isaga wax yeelaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan dhammaan dadweynaha ku xidhan Daljir inaan salaamo, gaar ahaana inta ay gaadho Daljir. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka tagu qaalsan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa in yar oo kooban in aan ka idhaahdo wixii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo runtii loo madlanaa in doorasho xor iyo xalaalihii ay ka dhacdo. Haddii aan nin weynahayna, arrintaasi runtii wixii yani siday wax u dhaceen oon aan kala soo baxay baan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed in aan runtii la bayaamiyo. Laba qodob way caddaatay, laba qodob way caddaato. Qodobka koobaad, waxaa caddaatay runtii qolada Maxamuud Harti oo runtii markii khudbaddii aan jeedinayey aan ku taageerayey Jamaal oo markaa u sharaxnaa madaxweynaha Maxamuud Harti, waxaan u sheegay madaxtinimadii Waqooyi Bari inay u bisishahay, looga baahan yahay uun codkooda, rabitaankooda iyo ficilkooda loo baahan yahay. Isla markaana waxaan caddeeyo u sheegay haddii ay dhacaan inaanay yani wax dembiya, muxuu ahaa, reer Khaatumo inta wada degan Khaatumo inaanay ku lahayn. Sababtaan u lahaana waxa weeye rabitaankoodii waa loo fuliyey oo ahaa 50-50 inuu noqdo parliamentku. 38 xubnood wax yar maaha, iyo 40 ama 45 badheh, waa wax isku dhow. Haddii ay iyagu badidoodu meel wada maraan, waxay noqon lahaayeen madaxweyne maanta. Laakiin taasi waxay caddaysay oo ku tusaysaa in majooritigoodu doorteen ninka la yidhaahdo Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari, inay doorteen. Kaleerna way tahay, Firdhiye Dhulbahanta ma dooran, xaqiiqa weeye taa. Nin walowba uurka gasho, waxaanad ku gashanaysaa sida wax u dhaceen. Annagu haddaanu nahay dadkii bahasha ka shaqaynayey ama dul joogay ama ogaa ama ku yani hamiyayey in meesha isbedel yimaado, 47 xildhibaan oo isbedel doona baa dhinac maray. Hogaamiye Firdhiye 36 cod ayuu helay. Waxaase nasiib darro ah Maxamuud Harti guud ahaan, gaar ahaan Warsangeli ama Dubaysba, let me say, waa faal caytamay, afka lagama dhowro, Jamaal Maxamed Xasan Muuse inaanu diyaar u ahayn inuu hogaamiyo isaga shakhsiyan. Waxaan diyaar ahayn, muxuu ahaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu wax hogaamiyo. Labadaa nin oo ahaa siyaasiyiinta horboodaya Maxamuud Harti, ninna diyaar muu ahayn inuu Waqooyi Bari hogaamiyo. Waxaana ku tusaysa sida wax u dhacee. Cabdirashiid Abwaan ku-xigeen buu ku qancay, madaxweyne ku-xigeen buu ku qancay, muxuu ahaa, oo qaatay, isu dhigay, iminkana qaatay. Ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan runtii chance aad iyo aad u wanaagsan buu lahaa, Ciladahiisa ha yeesho, oo ciladaha badan ee jiray waxaa ka mid ahaa in aad pressure loo soo saaray, dowladda federaalku ay pressure soo saartay, waxbaan ku siinaynaa, prime minister baan kaa dhigaynaa, huhaadii ka socon jirtay Xamar iyo maamulka Xamar iyo Xamse iyo muxuuha Xasan Sheekh inay wax badan ugu ballan qaadeen baa cad. Waxaan qirayaa in aada loola soo hadlayay, it's a fact, wax la qarin karayo maaha. Laakiin qolooyinka iyagii taageerayaasha u ahaa, yacni si aan loo odhan ma akhriyi kari waayeen, akhrinay oo dhinacii qaldanaa baanu u akhrinay. Waayo markii la arkay Firdhiya inuu weak yahay oo aanu haysanin wax 35, 34 ka badan uusan haysanin, dowladda federaalku waxay qaadan kartaa plan B. Plan B-guna, plan B-gooduna wuxuu noqon karayey ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan. Soo wicitaanka ay soo wacayeen waxaanu u qaadanay inuu plan B-gii dowladda federaalka yahay, oo ama siyaasad ku taageerayaan ama dhaqaalo ay ku taageerayaan. Marka haddii la odhan lahaa war maxaad yani u akhriyi weydeen, rag waaweyn oo ama siyaasiyiina baa tihiin, taas baanu annagu u qaadanay, which is tii qaldanayd. Laakiin waxa weeyaan Jamaal marna daacad nooma noqon, annagu daacad baanu ahayn. Waxay la tahay arrintaa uu wax naga qariyey iyo daacad xumida uu yani na tusay ama muujiyey ama soo baxday waa mid isaga wax yeelaysa, futurekiisa siyaasadeed bay wax yeelaysaa, dadnimadiisay wax yeelaysaa, go'aan qaadashadiisay wax yeelaysaa, si kasta waxbay u yeelaysaa. Taa waxaan leeyahay marka hore qolada Maxamuud Harti waxay ahayd inay runtii doortaan Jamaal si ay dalkugal u helaan, oo sababtahay waxay dalkoodii iyo dadkoodii ugu noqdaan bay rabeen. Fursaddaasi way ka baxday, fursad kaloo soo maraysaana u malayn maayo inay jirto. Taa iyagu ha ku biyo cabbeen, waana muuqataa. Qodobkaasi waa caddaaday. Qodobka labaad ee caddaaday waxa weeye, labadii sannadeed ee uu hogaamiyaha Firdhiya uu joogay meesha, wuxuu ku yimi rabitaanka taageerada, rabitaanka iyo midnimada dadka ayuu ku yimi. Maanta Firdhiye wuxuu ku fadhiistay kursi dhiig leh, dad lagu laayey, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey. Marka definitely waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, nin tuur lihi su u seexday isagaa yaqaan. Siduu uga badbaadi lahaa ee kursigana dhiigga uga maydhi lahaa, ummadda, for example, reer Waqooyi Barina uu u hogaamin lahaa oo ugu hogaamin lahaa amni iyo horumar iyo midnimo, isaga laga baahanya, waa mid isaga u taalla. Laakiin waxaa cad Firdhiye siduu doorashada u maamulay iyo gruubkiisu, Firdhiye kaliya yaanan odhan, iyo gruubkiisu siday u maamuleen inaanay ahayn maamul cadaalada, transparent ah, accountable ah, muxuu ahaay, nooc kasta oo xumaan ah meesha gudaheedana way ka dhacday markii hore ee la bilaabayey iyo markii dambe ee bahasha lagu jiray intaba. Marka waxaan leeyahay kursigaad ku fadhiisatay waa kursi qaybsan. Waxaan kuu sheegayaa, shalay aniga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Cawaale oo loo garan og yahay Axmed Biit baa isi soo raacnay. Waxaanu markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxaynaa, anagu waxaan aadaynaa Garoowe. Gawaadhidaydii iyo ciidankaygii waxaan u diray xagga iyo Buuhoodle, isagaan soo raacay. Labadeeda keliyaanu hayn. Gaariga air condition baa noo daaraa, muraayado madmadowna way ku xidhan yihiinoo way dallacnaayeen. Markii aan Masjidul Jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayna meesha reer Laascaanood yidhahdaan gooladda, yaa waxaanu la kulannay dad yaacaya, war waa maxay waxani, war iyo xabado dhacaya. Laba gruub oo dadabaa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota.
Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye oo ah bay ahaayeen. Waxaa labada qolo cararaya qolada taageerayaasha Firdhiye oo kala yaacayo, oo qaarna dib bay waxay ugu noqdeen xaggaa iyo Xamdi, qaarna waxay kala galeen, muxuu ahaa, wadooyinkii yaraaye suuqu ku qaybsanaa. Dabadeedna waa iska soconnay. Wax yar markaanu soconnay, aanaan gaadhin, muxuu ahaa, taallada, yaa dhagax tontoomada la eg. Tontooma waxaa la yidhaahdaa marka gacanta saa u xidhan tahay yaa dhagax la yidhaahdaa. Tontoomu la eka. Dhagax intaa la eg yaa waxaa lagu soo tuuray gaadhigayaga muraayadiisii. Muraayaddii halkaasay ku jabtay, xabadana way dhacayeen. Xabad baanu u qaadanay. Dabadeedna windshield-ka hore yaan eegay, saa waa caadi. Gadaal baan fiiriyey, saa waxaa bannaan hool isaguna tontoomada dhagaxa la eg. Dhagaxiina wuxuu ku soo hoos dhacay gaadhiga gudihiisa. Marka waxaanu ogaanay automatically, maadaama qoladanina wax shiidaysay, qoladanina yaacayeen, laba, muxuu ahaa, taageerayaal iyo niman diidanayaal ah, dad diidanayaal ah in ay jiraan, oo qolana dowladda diidanayd, qolana dowladda taageeraysay. Automatically waa ogaanay, waa istaagnay. Markaanu xoogaa hoteelka la yidhahdo Waafi dabadiisa yaanu istaagnay oo dadku yaacayo, xabadihiina weli dhacayaan. Muraadaanu hoos dhignay, dadkii baanu weydiinay, waraa maxay? Waa laba mudaharaad oo iska soo horjeeda, oo qolana Firdhiyay taageersan tahay, qolana Firdhiyay diidan tahay, iyo sida ay u dhaceen xaajadu dhacday. Waxaa fact ah dadka waaweyn ee caqliga leh shalay inay aada uga xumaadeen wixii meesha ka dhacay. 98%-na wixii shalay dhacay waxaa lagu eedeynayey laba shaksi baa lagu eedeynayey. Shaksiga koowaad wuxuu ahaa Jamaal, oo ama ha jirto ama yaana jirin lagu xamanayay inuu dowladda federaalka deal ka qaatay, oo diiday inuu endorse gareeyo ama uu taageeradiisa tuso, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qofka kalena wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, oo annagu aanu filaynay ilaa iyo vote-ka ugu dambeeya Cabdirasaaq inuu fadhiyo. Cabdirasaaq runtii wuu guulaystay. Markaan runta kuu sheego, guulba ku fadhiya, hambal yaanan leeyahay. In dadkiisa ku kalsoon yahay bay taas tusisaa. Waxaanan hubaa Cabdirasaaq hadduu sii fadhiyi lahaa, 40-kan, 47-dan xildhibaan waxay ahaayeen isbedel doon. Marka uu ugu bato wuxuu heli lahaa 45, 46 buu heli lahaa. Wax yarunbaa soo noqon lahaa. Waa laga yaabaa dadku inay akhriyaan 15-ka u codeeyey ninka la yidhaha Jamaal inay ahaayeen wada Warsangeli. Waxba kama jiraan. Jamaal dubayska xitaa qaarkood aanay u cumayn ee u codaynin. Believe me, dubays baan u codayn. Majority-good u codeeya, laakiin aan qaar u codayn. Marka waxay ku tusinaysaa dadka 15-ka cod meesha keenay dad qaybsan oo roori waqooyi bariya ayay ahaayeen. Sidaa aawadeed Cabdirasaaq hadduu noo fadhiyi lahaa oo joogi lahaa, waxaan hubaa maanta dee waa wax tegey. Haddii ay dambi leedahayna Ilaahay baan cafis ka weydiisanaya. Waxaan qabaa inuu madaxweyne uu noqon lahaa. Labada qof baan horta ku eedaynaya. Waxaa soo hadhay Firdhiye. Berigii hore waxaa loo dhibay dad midaysan, dal midaysan, siyaasad midaysan, aragti midaysan. Maanta intaasiba meesha way ka baxdaa. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin badidoodu waa Maxamuud Harti. 36-daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majority-goodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya mihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin.
Ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay, xildhibaanadii, waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, labadii sannadood dadku midnimo ayay muujiyeen. Maanta waxaa taagan dad qaybsan, siyaasad qaybsan, dal qaybsan, Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa in laga fakero oo la qabto oo la sameeya ayaa loo baahan yahay. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lema ahayn, because dadka badidiisii iyo caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan may iman. Mar hore oo aan hadlayna waxaan ku yidhi, waryaadha u hakiya oo aan sugno, ha reer Khaatumo iyaga dhexdooda ha wada hadleen, oo shirkii Khaatumo loogu talagalay ha galeen, ha wada hadleen, bahasha ha bisleeyeen, wixii ay isku raacaanna hawlo tageen walaalahood. Maanta oo la diiday, yani isimadii la diiday, muxua, Sanaag iyo Highland, oo isimadii maqan yihiin, cuqaashii maqan tahay, waxgaradkii maqan yahay, siyaasiyiintii maqan tahay, dadka in yar baa Xamar ka timi oo Jamaal ku jiro. Dadka intiisa kale ee fadal dheertii waxay ka yimaadeen xaggaasay ka yimaadeen. Marka maadaama aanay ahayn dad ehel siyaasadeed ah, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah, oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah, waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado, waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso haddiise Ilaahay caqliga ku soo dejiyo horjoogayaasha. Haddii Ilaahay caqliga ku soo dejiyo, waxay la tahay caanadaa taaba dabadeed la qabay, dabadood la qabay, wuxuunbaa laga qabanaya. Waxay la tahay haddii iyagu ay fakaraan oo la yimaadaan xilli ay dadka qanciyaan oo soo jeediyaan oo la yimaadaan caqli iyo khibrad iyo dadnimo ay la yimaadaan oo dib dadka u mideeyaan, waa laga yaabaa inay helaan. Laakiin kor waayeel waa wada indho. Waxa weeyaan nin weyn baan ahay, da'deydana waa ujeedaan. Meesha Laascaanood aan ka imi completely way qaybsantaha. Hoggaanka mahmahdaydii ahayd, nin tuur leh suu u seexdo isagaa yaqaano weeye. Waa dhinaca hoggaanka. Waxay la tahay sidaan u sheegay, kursi dhiig labaad ku fadhidaa, kursi dhaawac hoos yallaad ku fadhidaa, kursi yani kala qaybsan baad ku fadhidaa, kursi aan isku aragti ahayn baad ku fadhidaa, kursi qabyaaladaysan baad ku fadhidaa. Wuxuu u baahan yahay siduu isagu uga dabaalan lahaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, marka ay timaado midnimadiinna dhinaca frontka ama dagaalka, ama inaad xajisataan waxa aad haysaan, inaad amni haddeer haysataan waan oga. In dad badan oo xuni magaalada Laascanood ku jiraanna waan oga. Anigaan yani wax kale odhanayn, dad badan oo xun oo dhallinyaradii inay ku jiraan waa clear weeye, waa fact. Kuwa Firdhiye la shaqeeyaa jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhanayo. Meeshu waa media, anigu odhan maayo, laakiin qofkii doonaya adigaa wariyaa waad heli kartaa hubaal ah. Marka waxaan leeyahay, waxa aad ilaashataan waxa weeye xoogaaga yaree amniga aad haysataanna ilaashada, xuduudihiinnana adkaysta.